Horta inan gumeednimo ka weyni ma jirto xaaladda maanta taalla iyo isu muuqmuuqashada halkan iga muuqata. Problemka dhallinyaradeenni weliba raggii haysta, rag khayrkoodabaa qarankoodii geed iyo gelgelinba iyagoo shacaba ka daafacaya, kuwa aan qarama ahayn reero qarama sheeganaya, iyaguna halkan ay mucaarad iyo maxaafid taagan tahay. War maanta mucaarad iyo maxaafid uma baahnin. Waxaynu u baahannahay xaaladda taagan inaynu hadibidka guntiga dhiisha iskaga dhigno. Qof kastooba wixii aad kaga doodi karto oo aad qarannimada Somaliland ku daafici karto inaad ku daafacdo. Laba xaalaba meesha waxaa la doonayaa in lagu dismiss gareeyo. Marka ugu horeysa Somalilandnimadii halkan in lagu dismiss gareeya la rabaa, marka la gala la rabaa. Idinkuna idinkaa isu muuqmuuqanaya, shalayna hebel baa ku fadhiyay, shalayna hebel baa ku fadhiyay baa ka sheekaynaysaa. Waxaa ka gudba. Markaan usoo noqdo haddaba dooda iyaga, waa taasi waa hay taasi waa iga talay. Markaan usoo gudbo dooda, in adeerow, xaaladan yani Xamse Cabdibarre ee isagu uu hadlay ee maanta uu caddeeyey, waxaa looga baahan yahay dowladda Somaliland inay arrintaa ka badheedho. Sida la sheegayo, dhowr iyo 50 sannadood nin saamayntaa leh muu iman totally magaalada Laascaanood. Sidii Cabdirashiid Cali Sharmaarke loogu dilay hal mar oo la yidhi weliba Siyaad Barre muu seexan ayuu mar waxa la yidhi, yani malaa de xitaa kamuu qadayn sida la sheegayo, orod ku maray baa la yidhi. Markii labaad waxaa ku xigay Daahir Riyaale Kaahin oo isagana waa tii lagu soo rasaasiiyey ee meesha aynu ogeyn. Marka aanan caadifadba hadalkayga ka dhigin, meeshan horta asaliyan laas dhiig baa la hadaa, ma garatay? Marka yani waxa weeye maanta xaaladda yacnihii ra-iisul wasaaruhu uu ugu soo dhiiraday, aniga Jubbaland inaan ka hadlana uma baahni, Puntland inaan ka hadlana uma baahni. Waxaan ka hadlayaa qadiyadda Somaliland. Waxa weeye waad ogtihiin Somaliland arrinteedii aqoonsigu meel aad u xasaasiya bay maraysaa. Maadaama ay meel aada u xasaasiya xaggii Maraykankii ay ka marayso, waxay halkan yacnihii meel kaloo ay u kacaan baa la waayeen. Markaa ninkani SSC, nimankan halkan dee jooga ee reer Laascaanoodna waxba u qaban maayo. Sawir Somaliland la doonayo in lagu yacnihii waxa weeye uun iyaga buu la gelayaa, la doonayo Somaliland in lagu yacnihii la yidhaahdo haddii bidkii ra-iisul wasaarihii Soomaaliya baaba jooga oo lagu dismiss gareeyo ama lagaga hortago arrinta aqoonsiga baa la rabaa. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay dowladeenu ma yacnihii siday uga jawaabaysaa? Anigu waxaan qabaa military ahaan iyo siyaasi ahaanba in looga jawaabo. Haddii ay access aynu u leenahay xagga diyaaradaha, anigu waxaan leeyahay dowladda Somaliland inay ku gembido ninka. Wax allaale wax laga weydiinaya ma jirto.
Diyaaradda la rido, la rido.
Yes, of course. Of course, isagaa soo galay xuduuddii Somaliland. Waxay dowladda Somaliland, anigu waxaan qabaa arrintaasi waxay ku helaysaa yacnihii record jabis courage ba Cabdiraxmaan maanta ku helaya arrintaa hadduu ku dhaqaaqo. Anigu waxaan leeyahay tallaabo military.
Sida aviationka ee diyaaradda route-ka ay kusoo duulayso, dee diyaaraddu saynu ognahay waxay kasoo duulaysaa Muqdisho, ra-iisul wasaaruhu halkaas kusoo raacaya, si toosana direct flight Laascaanood bay usoo degaysaa. Somaliland awood ma u leedahay arrimaha hawada inay faragelin ku samayso oo ay diyaaradda celiso sidii dee ay diyaaradihii horeba u celin jirtay xilligaa ay dee Muqdisho is haysteen? Arrinta aviationku capacity intee leg bay u leedahay? Ra-iisul wasaaraha see u joojin kartaan? Soo koob.
Inaadan anoo soo koobaya, inkastoo anigu arrintaa aanan yacnihi war weyn oo dee aanan khibradda aanan waxba ka aqoonin oo aanan war weyn ka haynin, laakiin anigu waxaan qabaa in ay Somaliland awood u leedahay. Hadday Somaliland awood ay u leedahay, waxaanu leenahay Cabdiraxmaan maanta scourageka jebi, lixlihii labaad noqo. Eeg hadda maanta halkaa kaadh baad xoqanaysaa, lixlihii labaad noqo. Waa inaad reer Somaliland kaadhka lixle aad baa loo xoqdaa. Maalintii dhaweydna aad baa qolada Muuse Cabdille ama Garxajisku u xoqanayay. Maanta waxaan leeyahay maanta lixlihii labaad noqo, diyaaradda ninkaa ku gembi, tallaabo military, tallaabo siyaasadeedna waa in meel kasta lala hadlaa, UN-ka lala hadlaa, lehda halkaa wixii ka yimaada caqiiba xumada halkaa ka timaada anagu shaqo kama dhigin. Diyaaradana ninkaa tallaabo military waa in lagaga jawaabaa oo lagu gembiya. Secondly, waxaan usoo noqonaya, waxa inoo xalaaloobaysa haddaynu reer Somaliland nahay dagaalkii Laascaanood xalaal buu inoo noqonaya. Sababtu tahay markii hore waxa layna lahaa beelo beelahaas reer Somaliland ka midaba Somaliland la dagaalamaysa, riwaayad fatuud, laakiin faragelin toosa in dowladda Soomaaliya meesha ka dagaalamaysay. Dagaalkaasina mid inoo xalaaloobay oo maanta hadalkaa maanta inoo xalaaleeyay. Haadow salaam, waana ka baxay hadalka.